Qorax madoobaad ayaa maalinta berito oo ku beegan 26-ka bisha Disembar laga arki doonaa wadamo badan oo ku yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Australia. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dib u dhigtay saacado kooban wakhtigii imtixaanka dhexe ee ardayda u socday, isagoo ku beegan wakhtiga la filayo qorax madoobaadka. Qorax madoobaadkani oo badanaa loo yaqaano guluubka dabka ayaa waxa uu yimaadaa marka dayaxu daboolo bartamaha qoraxda, taasi oo ka dhigaysa geesaha qoraxda inay sameeyaan giraan dab ah. Waa sanadkii saddexaad ee qorax madoobaadku ka dhici doono qaaradaha Aasiya, Afrika iyo Australia. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa isku diyaarinaya salaada loo tukado qorax madoobaadka. Qorax madoobaadkani waxaa la sheegay in lagu arki doono dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar, United Arab Emirates, Cumaan, Indiya, Sri Lanka, Malaysia, Indonesia, Singapore, Northern Mariana Islands. Waxaa kaloo lagu arki doonaa meelo ka mid ah qaaradaha Afrika iyo Australia, sida ay tilmaamayso saadaasha soo baxday. Xabiibo Mataan, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.